Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 28, sheekadii 28aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaa cinwaan noo ah No Parking. Gaari laguma baakima karo. No parking. Wax baakin ah oo laga dhigan kara malaha meesha. No parking. Jasper White ninka la yiraahdo is one of, wuxuu ka mid yahay, those rare people, dadka naadir naadirka ah ama dhifdhifka ah, who, kaasoo, believes in, rumaysan, ancient myths. Waa sheekooyinkii hiddaha dhaqanka ee hore. He has just bought, wuxuu hadda soo gatay ama ka iibsaday, a new house, guri cusub, in the city, magaalada. But ever since, laakiin tan iyo goortii, he moved in, uu u soo guuray, he has had trouble, wuxuu dhibaato ku qabay, with motorists, darawallada. When he returns home at night, markuu u laabto guriga habeenkii, he always, had iyo jeer, finds, wuxuu ogaadaa ama helaa, that someone, in qof, has parked, uu dhigtay ama ku baakintay, a car, gaari, outside, bannaanka, his gate, ganjeelkiisa. Because of this, arrintan darteeda ama ajligeeda, he has not been able, ma uusan awoodin, to get, in uu u helo, his own car, gaarigiisa mulkida u ah, into his garage, garaashkiisa inuu gashto, even once, xitaa mar. Jasper has put up, wuxuu suray ama taagay, no parking signs, astaanta ama calaamadda ah gaari laguma baakimo karo, outside, bannaanka, his gate, ganjeelkiisa. But these, laakiin kuwani, have not had any effect, wax natiijo ah ma aysan samayn. Now, hadeertaan, he has put an ugly stone head, wuxuu suray madax dhagaxoo foolxun, over the gate, ganjeelka korkiisa. It's one of, wuxuu ka mid yahay, the ugliest faces, wejiyada ugu foosha xun, I have ever seen, aan abidkay arkin. I asked him, waxaan weydiiyey, what it was, waxa uu ahaa madaxaas foosha xun. And he told me, wuxuuna ii sheegay, that it was Medusa, inay ahayd Medusa, islaan saaxirad ah. Ereyga Medusa waa old from old Greek waaye, erey Latin ah oo Greek kasoo jeedo. Medusa naag saaxirad ah oo qumayo ah ayay ka wadaan. The Gorgon ayaa la isla dhahaa, waa saddex gabdhood isla dhashay, the Gorgon. Jasper hopes, wuxuu filayaa ama rajeynayaa, that she will turn, inay u bedeli doonto, motorists, darawallada, to stone, inay dhagax ka dhigi doonto. But none of them, laakiin midkoodna, has been turned to stone yet, dhagax lagama dhigin weli. Comprehension, fahankan, phrases iyo dulucda kooban. Answer, ka jawaab, these questions, su'aalooyinkan, in not more than, aanan ka badnayn, 65 words, 65 erey. What does Jasper White believe in? Muxuu Jasper White rumaysan yahay? Where do motorists, xaggee darawallada, always, had iyo jeer, park, ay ku baakintaan, their cars, gawaaridooda? Has he put up, wuxuu taagay, no parking signs, astaan meeshaan wax laguma baakimo kara ah, or not, mise ma uusan surin? Have they paid any attention, wax feejignaana ma u bixiyeen, to them, ayaga waxyaabihii uu soo dejiyey, or not, mise maya? So iyo but ayaa joining word noo ah. What has he put over his gate? Muxuu suray ganjeelkiisa korkiisa now, hadda? Whose head is it? Yaa iska leh madaxani? What does he want her, muxuu ka rabaa, to do, inay u sameyso? Has she done so yet? Ma samaysay weli, or not, mise ma ay samayn? But is a joining word.
Improve your pronunciation. Improve your pronunciation.
Passage 28. No parking. Jasper White is one of those rare people who believes in ancient myths. He has just bought a new house in the city, but ever since he moved in, he has had trouble with motorists. When he returns home at night, He always finds that someone has parked a car outside his gate. Because of this, he has not been able to get his own car into his garage even once. Jasper has put up no parking signs outside his gate, but these have not had any effect. Now he has put an ugly stone head over the gate. It's one of the ugliest faces I have ever seen. I asked him what it was, and he told me that it was Medusa, the Gorgon. Jasper hopes that she will turn motorists to stone, but none of them has been turned to stone yet. Comprehension and praises. Answer these questions in not more than 65 words. What does Jasper White believe in? Where do motorists always park their cars? Has he put up no parking signs or not? Have they paid any attention to them or not? So but. What has he put over his gate now? Whose head is it? What does he want her to do? Has he done so yet or not? But thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,